Qaybta afraad ee barnaamijkeena Xogta Qarsoon iyo Xaaladda Gobolka Mudug waxaan ku eegi doonaa safarkii Madaxweyne Deni ee Gaalkacyo bishii May sanadkii 2019, burburkii heshiisyada Al-Shabaab iyo beelaha Mudug horey usoo dhex maray aanu ka soo hadalnay, wixii ka dambeeyey iyo halka maanta ay xaaladdu taagan tahay. Waxaanu eegi doonaa oo kale qorshayaasha hadda ay dabacsan yihiin kooxda Al-Shabaab ee ay doonayaan inay ka fuliyaan gobolka iyo hagardaamooyinka cusub ee ay ku doonayaan inay ku hor istaagaan howlgallada amni. Waa qodobada aanu ka hadli doonno haddii Allah awoodda raalli ka ahaado qaybta afraad ee barnaamijkeenna. Ka hor inta aynan horey u socon una tallaabin May 2019, haddii aan dib ugu laabanno qaybihii hore ee barnaamijkeenna imtixaanaha ee xaaladda Mudug, gaar ahaana qaybtii saddexaad, waxaan ku sheegnay in isku milanka hay-adaha amniga ee Gaalkacyo iyo kooxda Al-Shabaab uu gaaray meel sare 11kii sane ee lasoo dhaafay. Barnaamijku wuxuu helay saddex xog oo kale oo muujinaya heerka uu gaaray isku milanka labada dhinac, uuna sahlay inay dhacaan qaraxyo lala beegsaday saraakiisha laamaha ammaanka qaarkood markii ay diideen inay qayb ka noqdaan shabakadahan argagixiso. 2010kii gudaha taliska qaybta booliiska ee Gaalkacyo waxaa lagu diyaariyey qaraxyo laysku dayay in lagu dilo saraakiil muhiim u ahayd booliiska, laakiin ma aysan suuragelin, qaarkoodna maanta waa ay ka badqabaan. Sidaasoo kale weeraro kala duwan ayaa dhacay oo qaarkood lagu dilay xubno firfircoon oo ka mid ahaa booliiska gobolka xilliyo kala duwan. 2010kii laba ka mid a ciidamada BSF ta Puntland ayaa lagu weeraray xaafad ka mida waqooyiga Gaalkacyo. Kadib waxay ku guulaysteen inay dib u soo qabtaan saacada gudahood kooxdii weerarka ka dambeeyey oo ka tirsanayd kooxda jugta culus ee kooxda Al-Shabaab. Waxay ku wareejiyeen taliska biliiska ee gobolka Mudug. Waxaase barnaamijku ogaadeen kooxihii lasoo qabtay dib loo sii daayey oo ay hanjabaad u direen isla ciidankii soo qabtay markii hore. Bartamihii 2011kii ayaa weerar lagu qaaday xilli habeyna qaar ka mid a ciidamada madaniga ee ka howlgalayay waqooyiga Gaalkacyo. Waxaa weerarka lagu dilay mid ka mid a ciidamada. Kooxihii dilka fuliyey ayaa goobta uga tegay telefoonkii gacanta oo ay ku jiraan dhammaan dadka ay xirrada la sameeyeen. Qaar ka mid a saraakiisha amniga ee ka howlgalaya taliska qaybta iyo saldhigga ayaa diiday in la baaro dhammaan macluumaadkii dabagalka ahaa, waxaana sidaasoo kale qayb ka noqday odayaasha dhaqanka qaarkood. Bishii Febraayo 2018 barnaamijku wuxuu ogaaday in xubno maxaabiisa oo ka tirsanaa Al-Shabaab laguna qabtay dagaaladii Suuj, Garmaal iyo Garacad Garowe looga soo qaaday gaadiid ay lahaayeen laamaha ammaanka iyo maamulka gobolka Mudug. Taasi waxay muujinaysaa in halkii ugu sarraysay ee isku milanka gobolka Mudug iyo Al-Shabaab. Bilihii Juun iyo Julaay ee sanadkii 2018ka dabagalka waxaanu ku ogaanay in taliyaal ka tirsanaa booliiska gobolka Mudug xilalkoodii ay ku waayeen Shabaab lagu amray inay sii daayaan oo ay diideen. Kadib markii xilalka laga qaadanay ay Shabaabku dib u dileen saraakiishaas. Waxyaabaha la yaab kale ee barnaamijku ogaaday waxaa ka mid ah inay xilligaas Al-Shabaabku isticmaalayeen taliska dhexe ee ciidanka biliiska Puntland. 19kii May 2019 madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u socdaalay magaalada Gaalkacyo. Waa safarkiisii ugu horreeyey uu ku tegayo gobolka tan iyo markii uu la wareegay madaxtooyada Puntland bilowgii Janawari 2019. Kaasi oo keliya ayuu madaxweynuhu ilaa hadda ku tegay gobolkaas. Ujeeddada ugu weyn ee safarka madaxweynaha ayaan ogaanay inay ahayd sidii uu arki lahaa xaaladda gobolka, una baajin lahaa wararka soo gaaraya ee sheegaya in beelaha Mudug iyo Shabaab heshiis dhex maray, ayna doonayaan in u hoggaansamaan amre laga keenay deegaanada Jilib iyo Jamaame. Madaxweynaha oo maalin kadib safarkiisii Gaalkacyo 20kii May ka hadlayay kulan ka dhacay Gaalkacyo ayaa ka sheegay tuhunka la qabay. Wuxuu si cad u sheegay inaysan jiri doonin Jilib iyo Jamaame looga taliyo dadka Puntland, gaar ahaana gobolka Mudug. Shacabka gobolka oo lagu yaqaano geesinimona wuxuu sheegay in wararka lagu tilmaamayo inay cabsadeen ay tahay wax kale oo aan la aqbali karin.
Waxaan aad iyo aad runtii aan halka ula yaabay, adduunku waa isbeddelayaaye, reer Mudugii qayb baa baqdaa la yidhi, baqdin kuma ogaan jirin. Marka baqdinta laga sheegaayo hadalkaas meesha ma galo, waa lagu ceebaynaya baan u malaynayaaye. Baqdinta ha la iska daayo, dalkan dadkiisa iska leh, cid damma u imaanaysa ma jirayso, cid aan dadkiisa haynoo xukumaysana ma jirto. Runtaan idiin sheegayaa, cid kastoo isku dayda ama Jilib ha joogta ama Jabaaba ha joogtee, reer Puntland iyagaas xukumaya, nin meel kala jira ma xukumi doono Ilaahay idinkiisa. Idinkana waxaan laga rabaa inaad arrintaas u dhignuglaataan. Bidaar sibiq bay kugu gashaa baa la yidhaahdee, waxaan jirin iyo intiina la tustuso inaan meelaha linaga soo madmadow aan jirin intii farta lagu fiiqo inaan niila soo dhuuman baa iyadana ka digayaa. Odayaasha iyo maamulkana waa wada hadli doonnaa.
Waxa la tabanaayana waa sixi doonnaa, waxa khaldanna waan hagaajin doonnaa. Cidda dawladda mas-uulka u ah ee shaqadeeda gudan weyday iyadana waa la xisaabtameennaa.
Laamaha sirdoonka iyo kuwa amniga ee gobolka ayaa madaxweynaha habeennimadii 20-kii Mey u gudbiyey xogta dhammaystiran ee ku saabsan heshiisyada beeluhu la galeen Al-Shabaab, qorshaha cusub ee maxkamadda lagu samaynayo, dhismaha guddi 25 xubnooda iyo guddi kale oo kasii farcamay oo gaaraya 7 xubnood. Taasi waxay noqotay arrin madaxweynaha ka yaabisay. Sidaasoo kalena warbixinta loo gudbiyey madaxweynaha waxaa qayb ka ahaa dhinac kale oo iyana kasoo horjeeday heshiisyadaas. Xogta barnaamijku uu helay loo gudbiyey madaxweynaha ayaa caddaynaysay in maxkamadda furitaankeeda iyo fulinta heshiisyada Shabaab ay qayb ka yihiin xubno ka tirsan dowladda, gaar ahaana maamulka gobolka iyo degmada. Waxaa kale oo xogta la qariyey loogu sheegay madaxweynaha in xukuumaddiisa xubno ka mida iyo xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo horreeyey ay bishii Maaraj kaga qayb galeen kulamo arrinta looga hadlayay hotel ku yaala magaalada Gaalkacyo, kulan qadaah oo ka dhacay galinkii hore ee Talaadada 21-kii Mey 2019. Madaxweynaha ayaa la kulmay nabadoonnada gobolka. Waxaa ka mid ah xubnaha ka qaybgala kulanka odayaashii Al-Shabaab heshiiska la soo galay. Waxay u bandhigeen madaxweynaha xaaladda dhabta ee gobolka, danta kaliftay la hadalka Al-Shabaab iyo xaaladda markaa taagan, xalka waxyaabaha ay u arkaan. Warbaahinta lama siinin wax door oo ku aadan in xog ka hesha kulanka, marka laga reebo wasiirka arrimaha gudaha oo wariyaasha la hadlay markii kulanka uu dhammaaday, una sheegay in odayaashu ay soo gudbiyeen waxyaabo kala duwan. Nabadoonnadii heshiiska la galay Al-Shabaab waxay madasha ka sheegeen inay sidaasi u sameeyeen oo heshiiskan ay u galeen markii ay waayeen cid ammaankooda sugta oo ay dowladdu ku kooban tahay oo keliya caasimadda, wadiiqada u furanna ay noqotay inay miciin bidaan argagixisada. Waxay kaloo odayaashu shirkaasi ka sheegeen in bilowgii aadidda Al-Shabaab ay qayb ka ahaayeen xubno ka tirsan hadda xukuumadda iyo baarlamaanka Puntland. Sidaasoo kale waxay ka cawdeen maalmo xumo baahsan. Waxay sheegeen in isku milanka booliiska iyo kuwa dilalka fuliya uu meel sare gaaray. Markii kulanku dhammaaday kadib, madaxweynaha ayaa u yeeray saraakiisha amniga iyo guddiga nabadgelyada mar kale. Waxay ka wada hadleen ammaanka, waxaana barnaamijku helay inay jiraan eedeyn dhinacyada amniga gudahooda iyo maamulka gobolka. Waxaana meel sare gaalay oo kulanka dhexdiisa soo baxday inaysan xubnahan ahayn kuwo wada shaqayn kara. Habeennimadii 21-kii Mey 2019, madaxweynuhu waxa uu la kulmay isimada gobolka. Kulan saacado qaatay ayaa looga hadlay ammaanka iyo iswaraysi dhab oo ku wajahan xaaladii taagnaeed oo ka mid ahayd sidii loo burburin lahaa heshiiyadii lala soo galay Al-Shabaab, meeshana looga saari lahaa. Isimadu waxay soo jeediyeen dhaliilo lamida kuwii ka yimid nabadoonnada. Waxay sheegeen 12 sano xukuumad kasta oo Puntland ay la timaado isla qorshaha waddadii hore, aysan keenin wax cusub, fulina dhammaan ballanqaadyada ay ugu horreeyaan in amniga wax laga qabto. Waxaanu ogaanay isimadu inay u gudbiyaan madaxweynaha in laba qodob si deg dega wax looga qabto. Haddii amni ay rabto xukuumaddu, inuu hirgalo dhismaha ciidan xooggan oo boolis oo bulshada ku dhex jira kana warqaba ee aan bannaanka ka joogin, in la helo mas-uuliyiin si dhow la socda baahiyaha Gaalkacyo, gobolkuna uusan la mid ahayn gobollada kale ee Puntland. Labada qodobba madaxweynuhu waa uu ballan qaaday, sida barnaamijku uu ka xaqiijiyey ka qaybgalayaasha kulanka. Madaxweynaha Puntland sababo la xiriira ammaankiisa awgeed ayuu habeen ka mida waqtiyadii uu joogay u seexday deegaanka Heeba, taasoo muujinaysa heerka amni ee khatarta ee madaxweynuhu dareemay. Aan dib ugu laabanno halka ay ku dambeeyeen heshiisyadii lala galay Al-Shabaabe. Culummada Ahlusunna Waljamaaca ee loo saaray inay kasoo tala bixiyaan hanaanka dhismaha maxkamadda shareecada ee gobolka, qaybna ka heshiisyadii Gaalkacyo, ayaa laba goor waxa ay yeesheen kulamo ka kala dhacay goob gaara iyo masjid ku yaala waqooyiga Gaalkacyo. Waxay isku raaceen fulinta go'aamadii iyo inay noqdaan kuwa fuliya shareecada ay Shabaabku doonayaan, kadib dalab uga yimid isimada, iyagoo sidaas sabab uga dhigay inaysan yool u noqonin kooxa argagixiso, sida ay sheegeen xubnihii kulanka ka qayb galay. Xog kale oo barnaamijku helay waxay caddaynaysaa inuu jiray isfaham hore u dhex maray Al-Shabaab iyo culummada Ahlusunna Waljamaaca oo hore dagaal uga dhexeeyey. Kulan gaara oo la qorsheeyey inuu dhex maro culimmada iyo madaxweynaha ayaa fashilmay markii culimmadu diideen inay ka qayb noqdaan. Waxay sheegeen in markii hore aysan wax doora ku lahayn heshiisyada lagu soo galay Jilib iyo Jamaame, haddii laga baxayana aysan wax doora ku lahayn, sida barnaamijka ay u caddeeyeen ka qaybgalayaashii labada kulan. Dhammaan heshiisyadii kooxda Al-Shabaab iyo beelaha Mudug ee qodobkiisa u ah hirgelinta shareecada Islaamka oo ay doonayaan Al-Shabaab inuu ka hirgalo gobolka Mudug ayaa soo afjarmay dhammaadkii bishii May 2019. Madaxweynaha Puntland wuxuu diiday in la fuliyo gebi ahaanba heshiisyada, wuxuuna sheegay in marnaba nidaamka dowliga ee Puntland aan loo dhaawacaynin kooxo leh dana gaara. Odayaasha ayaa sii waday heshiiska oo muddadiisu ahayd 8 bilood. Kadib markii uu dhammaaday heshiiskaas, waxaa jiray wadahadallo xagga telefoonka oo dhex maray Al-Shabaab iyo odayaasha heshiiska la soo galay ee waqooyiga Gaalkacyo. Waxay odayaashu sheegeen in cadaadis xoog lasoo fulay oo xagga xukuumadda uga yimid, balse ay doonayaan in wakhti dheeraada la siiyo. Al-Shabaab waxay u bandhigeen odayaasha inay soo diraan 20 xubnood in ka badan oo taga Jilib iyo Jamaame, sida barnaamijku ogaaday.
Waxaana ogaanay in odayaashu ay sheegeen oo ay ugu jawaab celiyeen Al-Shabaab inaysan imaan karin oo cadaadis xooggan uu saaran yahay, qaar ka midana la xiray bishii Juun ee sanadkii 2019. Al-Shabaab waxay mar kale odayaasha usoo gudbiyeen dalab cusub oo ah inay dilayaan qof kasta oo ka tirsan dowladda, shaqaale ilaa madax. Iyagana waxaa lagu amray inaysan ka qaybgeli karin kulamada dowladda iyo ka hadalka ammaanka ama danaha gobolka Mudug haddii ay doonayaan inay nabad galaan. Barnaamijka ayaa xaqiijiyay in odayaashu beeluhu ay u hoggaansameen amarka Al-Shabaab oo ay ku dhici waayeen ka qayb noqoshada kulamada amniga iyo horumarka gobolka, xataana ay ku dhiiran waayeen tegidda janaasada meydka xubnaha ay Al-Shabaab dilaan.
Dhibaatada ay argagixisadu ku hayso dadkeenna, midda koowaad oo ugu horeysa waxa weeye baqamaalka. Waxaa la yidhaahdo baqamaal, qofkii inta la bajiyo in markaa laga adeegto oo wuxuusan u dhalan oo aan Ilaahay u abuurin, waxaan laga filayn, wuxuusan ahayn in lagu jiheeyo, isagoo ka baqaya keliya ama farta loogu fiiqaya qabuuraha oo leeyahay kuwii kaa horreeyey meeshay mareen waad u jeedaa. Kuwa qalbigu jabay ee odayaasha leh, ee ganacsatada leh, ee culimmada leh, qalbigoodii lasoo kaba haddii lahayn oo ay arkaan in shaqa socoto oo ay dhiiradaan. Kuwo badan oo aan aqaano inay waagii hore dagaalami jireen oo geesiyaal ahaayeen ayaa hadda la xamanaya oo leeyahay qalbigii baa jabay. Ma aha inay leeyahay waa ku biireen, laakiin qalbigii baa jabay baa leeyahay.
Sanad kadib labadii ballanqaad ee madaxweyne Deni u sameeyey isimada gobolka Mudug bishii May 2019 ee ahaa in la samayn doono booliis tayeysan, dibudhiska xarumaha amniga, midkoodna kama hirgelin gobolka sida barnaamijku ogaaday.
Qaybta waad u jeedaan dhismaheeda iyo haddii kolley indhihiinaad ku arkaysaan. Saldhigga dhexe waa dunsan yahay runtii, inuusan ka qayb qaadan karin shaqada hadda socota, kama qayb qaadan karo.
Waa ka xunnaa inaan la dibdhacnay iyadoo ahayd inaan horeyba aan u bilowno, laakiin dhaqso ayaa insha Allah loo howlgelin doonaa.
Sanadka 2019 Gaalkacyo waxaa lagu dilay dad kala duwan oo u badan shaqaalaha dowladda, nabadoonno iyo waxgarad oo ay ku jiraan dhallinyaro iyo aqoonyahan. Ujeeddada loo dilay ayaana ah inay qayb ka ahaayeen dadaalada horumarka ee Gaalkacyo. Dadka la dilay iyo kuwa la dhaawacay ayaana kala ah maamulihii kasamyada wasaaradda maaliyadda ee Puntland ee gobolka Mudug, Xasan Cabdille Hiraabe, ayaa lagu dilay qolkiisa uu ka deganaa hoteel ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Taliyihii ciidamada taraafikada ee magaalada Gaalkacyo, Maxamed Faarax Cawl, ayaa lagu dilay bartamaha magaalada. Taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka, Korneyl Xaashi Aadan Cilmi, ayaa isna lagu dilay agagaarka masjidu ka soo baxay. Cabdiqani Jaamac Axmed Xaabuun ayaa laba jeer ka badbaaday iskuday dil la doonayey in loogu geysta magaalada Gaalkacyo, isagoo xilligaas hayay taliyaha saldhigga bartamaha ee magaalada Gaalkacyo, balse ugu dambayntii waxa uu iska casilay 30-kii bishii saddexaad sanadkan 2020, sababo la xiriira markii dowladdu ay ka jawaabi weyday baahiyaha gob uu qabay saldhigga ee doonaya in horey wax looga qabto. Nabadan Cabdiraxmaan Gurey Geesdiir oo ka mid ahaa waxgaradka gobolka Mudug ayaa la dilay. Cabdicasiis Faarax Maxamed Istakiin oo ahaa sargaal ka tirsanaa ciidanka ammaanka ayaa baabuurkiisa loogu xiray qarax, laakiin waa uu ka badbaaday, waxaana ka soo gaaray dhaawac. Xildhibaan Mukhtaar Axmed Cumar Tiinle oo ka tirsanaa golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ayaa magaalada lagu dilay. Sidaasoo kale isla hameenkaa waxaa lala dilay Ayaanle Maxamed Cali Barre oo ka tirsanaa dhallinyarada Gaalkacyo. Ibraahim Bashiir Xasan oo isna ka tirsanaa dhallinyarada Gaalkacyo ayaa la dilay. Madaxa socdaal ee gobolka Mudug, Korneyl Cismaan Xuseen Xaaji Farey, ayaa lagu dilay bartamaha magaalada. Cabdi Xasan Jaamac Cabdi Gube oo ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda, gaar ahaana waaxda canshuuraha, ayaa ugu dambeeyey dadka u geeriyooday dilka kooxda Al-Shabaab ay ka fulinayaan gobolka Mudug. Hadda waxay qorshaynayaan kooxda Al-Shabaabku inay ka hortagaan tallaabo kastoo ay dowladda Puntland ku doonayso inay ku xaqiijiso ammaanka magaalada Gaalkacyo. Waxay adeegsanayaan taba kala duwan oo ay ugu horreeyaan iska horkeenidda laamaha ammaanka, beelaha gobolka iyo labada maamul. Barnaamijka ayaa ogaaday inay hadda Al-Shabaab qayb ka yihiin abaabulka colaado kala duwan oo la dhex dhigo labada dhinac ee gobolka Mudug ee Galmudug iyo Puntland iyo beelaha kala dega. Waxay kaloo hurunayaan colaado sokeeye si ay u helaan gabaad ay kusii joogaan gobolka. Barnaamijku waxa uu kaloo ogaaday xogo tilmaamaya in xubno ka mida kooxdu ay ka tageen magaalada tan iyo markii uu bilowdeen howlgallo la xiriira sugidda ammaanka. Qaybta shanaad ee barnaamijka Xogta Qarsoon iyo xaaladda gobolka Mudug waxaanu ku eegi doonaa, haddii Allah awoodul raalli ka ahaado, markaannu ka soo sheekaynay caqabadaha iyo xogaha kala duwan ee la xiriira xaaladda magaalada Gaalkacyo 12-kaa sano, ugu dambayn maxaa xal noqon kara? Maxay tahay tallaabooyinka ay tahay dowladdu inay qaado? Barnaamijku dabagalka uu ogaaday kadib tala ahaan maxaa uu soo jeedinayaa?
Waa qaybta shanaad ee barnaamijka oo aha qaybta ugu dambaysa oo xiise gooniya xambaarsan, maadaama ay soo bandhigayso aragtiyo la xiriira in lagu wajaho xaaladda magaalada Gaalkacyo.